Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 9 bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waxaan kusoo gudbinaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo mar kale u hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna sidoo kale sheegeen inay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay diyaarad kale oo mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka uu ku weerarayay waddanka Yemen. Xaaladda Yeman barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo la sheegayo inay sawaariikh meelo fogfog gaaraya u dusisay oo ay gacanta u gelisay muqaawamada Ciraaq si ay Israa'iil nagta uga saaraan. Haddaba qaar ka mid a wargeysyada reer galbeedka ayaa arrinkaa aada uga hadlaya, Israa'iil oo cabsi weyn ay soo food saartay iyo Iiraan ujeeddada ay ka leedahay arrinkaas barnaamijkaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Gaza iyo xaaladeedu saakay waa sidee, mar kale xasuuq ka dhacay deegaanka Shujaaciya, iyadoo diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn xun u geysteen halkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo golihiisa wasiirada layidhahdo kabinetka ayaa kulan yeelanaya, iyagoo ka hadlaya arrimo muhiim ah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa galabnimo. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maantoo Arbacaan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. 41 qof ayaa shahiiday tan iyo saakay weeraro culus oo Israa'iil ay ka geysatay meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Reer Gaza waxay sheegeen in marinka Gaza ay ka jirto xaalad aada u adag. Xaafadda Shujaaciya ayaa la sheegay dadka ugu badan maanta inay ku dhinteen, iyagoo ay u badan yihiin carruur iyo dad dumara, waxaana la sheegay in diyaaraduhu ay halkaa aada u duqeeyeen. Lama garanayo sababta Israa'iil ay u bartilmaameedsanaysay goobtaas, laakiin wararku waxay sheegayaan in dad rayid ah dhismayaal ay deganaayeen halkaa lagu burburiyey, oo ilaa hadda la sheegay burburka hoostiisa weli inay dad ku jiraan oo laga baadigoobayo. Dhanka kale, madaxa cisbitaalada magaalada Gaza ayaa wuxuu sheegay arrin la yaab leh oo dadka aada uga nixisay. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay adeegsanaysaa hub cusub oo nooc kale ah oo sun ah, qofka isagoo gubanaya oo cirkaa maraya ayaa maaragtay lagu keenaya, uu yidhi. Wax laga qaban karana male, daawooyin fiicanna male. Marka hubka la isticmaalayo, wuxuu yidhi, waa hub halisa oo cusub oo lagu tijaabinayo dadkan. Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay dhibaatadaasaa jirta, xaaladdu halkaasay maraysaa, marka walwal fara badan ayaa halkaa ka jira. Qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno, iyadoo Xuutiga iyo Iiraan iyo sheekadooda ay noo soo socoto, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegayaa inuu kulan la qaadanayo golihiisa kabinetka. Wuxuu ku laabtay Israa'iil, wuxuu warbixin ka siinayaa kulamadii uu soo qaatay.
Meelihii safarka uu ku tegey, iyadoo ay ugu horreysay Hungary, magaalada Budapest, kadib Washington, kulankii Trump iyo kooxdiisa uu la soo yeeshay, waxyaabihii halkaa looga soo wada hadlay, wixii oo dhan uu siinayaa layidhi, warbixin ka siinayaa. Dhanka kalena waxaa leeyahay waxyaabo badanoo waxaa jira aan miidiyaha aysan usoo gudbinin Trump iyo Netanyahu oo ku saabsan xaaladda Gaza iyo maxaabiista sida loo sii dayn lahaa. Netanyahu waxaa leeyahay waxaa lagu yidhi tallaab hore u qaad wada hadalka si xal loogu helo maxaabiista in la sii daayo, duqeyn keliya xal ma aha iyo dagaal. Marka wuxuu kala tashanayaa raggiisan golaha wasiirada ah waxyaabihii Trump iyo isagu ay iskala soo meel dhigeen oo ay iskala soo hadleen. Qodobka isaguna halkaan ku sii daynaynaa. Waxaa markan u gudbaynaa Xuutiga. Waxay yidhaahdeen waxaan soo ridnay diyaarad kale oo nooca la yidhaahdo MQ-9. Diyaaradahan MQ-9 laleeyahay waa gacan galeen. Xuutigu markay soo galaan banagtu ka saaraa, dhulkuu soo dhigaa. Maraykanna waxay leeyahay 30 milyan oo ku fadhidaa xabadii. Marka nimankanu Xuutigu waxay leeyihin diyaaraddaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo ridnay. Dhanka kale waxay sheegeen, Yaxyaa Sariic oo hadlayay wuxuu yidhi waa sii wadi doonaa, marnaba ma joojinayno inaynu beegsanno Israa'iil iyo maraakiibtan Maraykanka iyo maraakiibta badda soo maraysa Israa'iil u socota iyo kuwa ka yimid intaba. Inta Israa'iil Gaza ay duqeynayso, annaguna hawshaa siday taa u qabsanaynaa, u leeyahay. Maraykan duqaymihiisa iyo wax aan hawshaa aan u joojinayno, aan maaragtay ka baqayno ma jirto, yidhi. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay aaday oo ay maraysaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Maraykanku muxuu ka faa'iiday oo ma joojiyey Xuutiga weeraradii ay soo qaadayeen? Ma yaalle, wax uu joojiyey male. Xuutigu weli wuxuu awood u leeyahay inuu gantaala rido, inuu diyaarado drone isticmaalo, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin dhaawac culusaan gaarsiinay, xataa mas-uuliyiinaan ka dilnay oo maaragtay Xuutiga ah kanaan yeelnay. Laakiin Xuutigu waxay leeyihin waxaas wax ka jira ma jiraanay leeyihin. Xalayaa ugu dambeysay weeraro cirka ah ayaa dhowr magaalo lagu qaaday Yeman, iyadoo la bartilmaameedsanayo Xuutiga meelaha ay joogaan, saraakiishiisa iyo ragga ugu sarreeya iyo hubka meesha u yaallo. Laakiin marka waxaa leeyahay waxaasu wax horumara Maraykanku ay ka gaareen inay joojiyaan weerarada Xuutiga ma ahana leeyahay hawshaas. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Iiraan oo la sheegay gantaallo awood badan oo plastic ah inay markii ugu horreysay gacanta u gelisay kooxaha waddanka Ciraaq. Haddaba halkee lala maagan yahay gantaalahaas? Yaase la doonayaa in lagu garaaco? Tafaasiil ay qoreen qaar ka mid a jaraa'idka reer galbeedka oo sheekada ku saabsan ayaynu barnaamijka kusoo bandhigi doonaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada.
Hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Arbaco. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa iyadoo Iiraan la leeyahay waxa ay kulamo la qaadan doontaa Sabtida bilaabanaya Maraykanka mas-uuliyiin ka socda waddanka Cumaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doonana ay ka mid yihiin in Iiraan ay nukleerkeeda joojiso, gantaalaha balastiga iyo waxyaabahan ay haysato ay baabi'iso, galaangalka ay ku leedahay kooxaha gobolkana ay joojiso. Qodobada Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan waa qodobadaasa ugu waaweynaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay, iyadoo ka duulaysa sheekadaas inaanay marnaba dhici karin, ayay waxay gacanta u gelisaa leeyahay gantaalo kooxdii droniska ku weerari jirtay Israa'iil ee ku sugnayd gudaha waddanka Ciraaq. Gantaalo weliba balastiga oo ridadoodu dheer tahay. Gantaaluhu waa laba nooc: qaar riddo gaaban iyo qaar la yidhaahdo riddada dheer, meel dheer gaara, iyo kuwa meel soko gaara. Kuwa meel dheer gaara ayaa maaragtay hadda gacanta loo geliyay kooxihii. Marka waxaa leeyahay waxaana hawshaa qabtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, amarkaana waxaa bixiyay Aayatullaahiga. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa arrinkaa marka kasoo baxaysa. Jariirada la yidhaahdo Times ee waddanka Britain kasoo baxda waxay leedahay sheekadanu waa sax, toddobaadkii hore ayaa shaqadaa la qabtay oo markaa gantaalo dhowr ah ayaa gacanta loo geliyey kooxaha Ciraaqiyiinta. Israa'iil marka waxaa leeyahay hadduu welwel kale ku bilowday. Awal Xuutiga qaati bilaahi ka joogtay qoladan Ciraaq, awal waxay kusoo weerari jireen diyaarado daroona keliya oo Iiraan ay soo siisay. Hadda diyaaradihii daroonka waxaa usii dheer gantaalo balastig ah oo meelo fog fog garaaci kara, waana khatar. Marka nimanka kanu Ciraaq way ka dhow yihiin nimankan Yamanta. Yamanta gantaalahooda meelo fog fogay soo marayaan, inay meeshaa soo maraan masaafo dheer, laakiin kuwan hoostay uga jiraan, la tuurayo waa la joogaa Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Israa'iil halkaa cabsi badanaa kasoo food saartay. Hadduuba warka kani war saxa yahay, xaalkeeda waa loo yaabaa leeyahay Israa'iil. Marka sababta marka Iiraan ay u siisay nimankani hubkan gantaalaha maxay? Sababta ay u dhiibtay waxaa leeyahay Iiraan waxa ay sugaysaa weerar Maraykan mar walba uga yimaado. In la heshiinayo xisaabta maba ku jirtaba. Wadahadalladaas waa lagu kala tegi doonaa, Iiraaniyiintu say aaminsan yihiin. Marka Trump hadduu weerar soo qaado, si awlaaduna ay u adeegato oo meel walba nagta gobolkao dhan isla holcay rabaan. Xuuti waa haystaa gantaalihiisa, nimanka kanu waa haystaan. Weliba xataa dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Xuutigu waa yareeyey gantaalihii ridistoodii maalmahan, sababtoo ah Iiraan ayaa ku wargelisay aa la leeyahay oo tiri noo hay gantaalaha, haddii Trump weerar nagu soo qaado si gobolkao dhan aan bahasha nagta uga saarno. Marka hadda nin walba way habays, halka way gelis, halka way gelisa. Xisbullaahi awalay hubaysay oo wuxuuda waa haystaan, inkastoo Xisbullah hadda warar laysla dhex maraya laleeyahay shuruudee keeneen ay hubka iskaga dhigayaan iyo waxaasaa laleeyahay oo sarkaal laga soo xigtay Xisbullah. Laakiin gobolka oo dhan marka nimankan waa u miinaysan yahay. Marka xaalku meeshuu ku dhammaada arki doonaa. Barnaamijkaygii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii cusub oo soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socotaan Facebooka, follow gareey fadlan. Haddaad nagala socoto YouTube-kana, subscribe ka samayso. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.